Waayahay guuladayaal, hana soo bahaayana lunduurkan haan ku dur kroneyn kolkoo kale ku dhawaada lunduurkii oo fidsan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Xukuumadda Federaalka Soomaaliya digniin adaga ku saartay fariimo sacdoogii laha dhaafi qobsadii baro bulshada. Maxamed Bare, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, yaan digi inye anka kadsoogna fariintan wareegasa baro bulshada, taasaytoo la gashay wasaaradda iyo dhalinyarada siyaasad taakuleen bee soo deyrasa $60,000.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan halkan fariin oga diro ah, gaar ahaan dhalinyarada. Ilaa iyo saaka ilaa xalay waxaa iska soo daba dhacaya ama fariimo badan iiga imaanaya bulshada qeybeeda kala duwan, ha ugu badnaadaan dhalinyarada, kaasoo sheegaya kooxa tuuga ah magaca wasaaradda iyo loogada wasaaradda inta soo samaysteen, linkina u samaysteen, dhahayo wasaaradda waxay bixinaysaa deeq horumarineed. Codsigaasi haddaad rabto inaad ka mid noqoto dadka deeqdan ka faa'iideysanayo, waxaad samaysaa foomkan buuxi, linki yar ay u samaysteen oo Google Form ah. Waad garan kartaan waxa ay soo dhigeen, wax waxaa waaye tuugo ah, scammer ah, raba dadka inay ku dhacaan. Markii foomka qofka uu buuxiyo, ugu dambeyn khidmad yaroo waxay leeyihin $2 bara. Haddii howl dowlad ay tahay, horta khidmad maba la qaadeenba. Marka meeshaas waxaad ka garan kartaan qolo tuuga ah, wax shaqa kule wasaaradda maahan. Intaas kadib haddana waxaad fahmi kartaan pageka ay soo dhigayaan. Markaad fiiriso pageka ku qornaa ay meesha ku baahiyeen linkiga, haddaad fiirisana waa page abuuran asaga dhan wax ka yar 24 saacadood, loogu talagala marka in dadka lagu dhaco, laysaga dhigo, lagu marxabaabiyo. Marka waxaan rabaa inaan uga digo dhalinyarada Soomaaliyeed, howshaas dhaa waxba kama jiraan waaye. Haddii ay jirto mashaariic sidaa iyo si lamidana, waxaan ka daawan kartaa ama ka heli kartaan warbixinta ama ku baahinaynaa pageka rasmiga ee wasaaraddu ay leedahay. Dhammaantoodana waxay wada leeyihiin calaamadaha verifiedka buluuga ah. Hadday ahaan lahayd social media wasaaradda sida Facebooka ama maxaa la dhahaa Twitterka, halkaasaan si waxaan usoo dhigna official. Sidaas si lamida waxaan ku baahin laheen pageka rasmiga iyaduna ee wasaaradda mois.gov.so, ama si lamida pageka dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin ah Somali Youth Hub, youthhub.gov.so. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan, idhaahdo waxaas waxba kama jiraan waaye, tuugo waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed uga digo, bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan, linkigaasaan uga diga, idhaahdo waxba kama jiro. Cid alaal ciday soo gaarsiiso, sida aad ku report gareyn laheedeen ama aad report oga sameyn laheedeen ku dadaala. Waxaan rabaa qof waliba ay soo gaarto fariintaana inuu sii gaarsiiyo dadkiisa ama tiimkiisa, ogana digo inay yihiin qolo tuugo ah, burcada rabto labadaas dollari barka ay feega meesha kusoo qorteen inay keliya dadka oga qaataan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii maba aysan maba gaarin xilli la baaree, wax uun xalay unbay soo fikireen mindhaa isleeyahay. Waxay ugu soo bilaabatay saaki aroortii ilaa iyo haddadan aan hadda aan hortiina taaganahay. Fariimaha waxaa iska soo daba dhacayo maanta o dhan waxaan ku jiro beeninaan lahaa, war waxaan waxba kama jir, been waaye. Marka waa baaraynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan baaritaan u sameyno. Haddaan insha Allah ogaano ama helnana, waxaan la tiigsan doonaa sharciga qolyahaas tuugada ah ee raba inay ummadda dhacdo.
Taliyaha asluubta Soomaaliyeed yaa la wareegay baawar basolanka talagalay in laka qaada maxaabiista xabsiga dhexe. Wasaaradda Gaadiidka Dowladda Federaalka Soomaaliya bas ku wareejiyay guddiga gaarka ee xabsiyada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waybaniyo ku wareejiyeen guddiga taliska ciidanka asluubta, gaar ahaan xabsiga dhexe ee beledka Muqdisho. Baawarka baska haya weybaa guddiga ku wareejiyey wasaaradda baawartii duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasayto ha ka jawaabtay qayla dhaanta guddiga kaka eedanayti baahada baawarta ee ka jarta xabsiga dhexe ee taliska asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fardowsa Cigaal, yayaana si rasmee fura baawarkan ku wareejiday gudoomiyaha guddiga gaarka ee xabsiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Bashiir Americo. Wasiirka baawartiyo duulista hawada Fardowsa Cigaal iyo sheegtay in baskiye ka codsidan guddiga xabsiyada waaniyaha ka jawaabeen codsiso silamdabola baahida baawarta ka jarta ee xabsiga dhexe.
Halakan waxaan rabnaa, mudan guddoomiye jenaraale, inaan ku wareejino bas ay naga codsadeen guddiga baarlamaanka ee xabsiga markay baahiyaha soo aruuriyeen ka jira xabsiga.
Annaga wixii nooga soo aaday gaadiidka wuxuu ahaa in aan keenno bas maxaabiista lagu qaado, shabaqle laga dhigo ama sidii kaloo loo isticmaali karo loo isticmaalo. Asagii ayaan soo diyaarinay oon rabnaa inaan maanta wareejino. Rabnaa in lakala wareego. Warku waa yaryahay, waana Rabadaan, qoraxduna waa kulushahay. In furayaashii aan idinku wareejino, kabacdina idinkaa xabsiga ku wareejin doona. Marka insha Allah intaas ayaan, maxaa la yidhaahdaa, kusoo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Xoghayaga guddiga gaarka ee xabsiyada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Cali Barako iyo xubno kaloo ka tirsan guddiga iyo ku dawahii goobtaasayti.
Ka codsanay inay baskaasna siiso, way ka soo jawaabtay. Waxaa kaloo annaga codsiyo iyo baaqyo ah u dirnay hay-ado iyo institutiono kale, wasaarado kale iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hay-adaha kale, wasaaradaha kale codsiga ah u dirnay iyo gobolka Banaadirba inay ka soo jawaabi doonaan, si dhaqsiya loogu soo jawaabi doono. Xabsiga qof walba uu ka dherigsan yahay. Taariikhda la dhisay waa 120 sano ku dhowaad. Tirada maxaabiista ku jirto, cariiriga ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro, firaash la'aanta, wax dhan. Marka insha Allah baaqiga wuxuu ku wajahayaani in hay-adaha kalena ay sida wasiiradda ugu soo jawaabtay, wasiiradda gaadiidka, iyagana ugu soo jawaabi doono. Khaasatan gobolka Banaadir waxaan si kaliya laaba uga codsanaynaa, baahi badanaa ka jirto, maxaa lahay guddoomiye, xabsigana wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir. Waxaa lagaaga fadhiyaa insha Allah ballamadii aan naga qaaday inaad ka soo jawaabi doontid insha Allah.
Waxay idiin tahay sharaf. Dowladnimada waa turjumaad, waad ka turjunteen run ahaantii. Dadka aad u tihiin dowladnimada waa dadkana ugu horeeya. Waxaan idinka mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka badanna aad siin doontaan. Maanta kolley biloway idin tahay, intan idinkuma ekaan doonto. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Xildhibaan Bashiir Cabdi Maxamed Americo, gudoomiyaha guddiga gaarka ee xabsiyada ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo si rasmiya taliyaha ciidanka asluubta ku wareejiya baabuurka baska haya iyo ka codsadeen.
Wasaaraddu waxay ka mid wasaaradihii aanu tooska u weydiinay inay gacan ka geystaan daryeelka isaga ah. Waxaan aad uga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaadba Wasiir Fardowsa oo iyadu volunteer garaysay, annagoon weydiinba tiri: "Anigu waxaan keenaya baskii lagu qaadi lahaa maxaabiista, maxkamadda lagu geyn lahaa, lagu soo celin lahaa." Mar koowaad iyo mar labaad, saacad wasiir oo ku mahad celinaya, wasaaraddana waa u mahad celinaynaa. Allah idin xafido. Kaalintaad ka qaadatayna kaalin mugla waaye.
Anka dambeyn, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, yaan ka mahadnagay guddiga gaarka ee xabsiyada baarlamaanka federaalk Soomaaliya dadaalkiiangala in la hadeersiiyey baabuurkan baska ee laka adeegi doono lanka adeegi doonaa xabsiga dhexe.
Oo isku dayey inay asluubta hormariyaan, uuna hogaaminayo Bashiir Cabdi Americo, marna baarlamaankii ah, marna generaalkii ah, sarreeyegaas, aniga taliyahaygii ah weliba. Marka oo isku dayey guddigaas inay tillaabo qaadaan, haddaan Ilaahay kuu diidin, ma garanaysaa, meel walba ay gacanta geliyaan. Horey wuxuu nooga ballan qaaday meel kastoo aad dhawaaqa gaadhsiin weyse iina annagaa gaadhsiinayn si ay asluubta u horumarto. Okay, dalka nin wax ogna waa jiraa, nimaan wax ogayna waa jiraa, labadaas mas-uulba waa jiraa. Marka Bashiir wuxuu ku jiraa, ama dadka hadda inta taagan mas-uuliyiintan intooda badan waxay ku jiraan dadkii dalkan dhibka ku soo maray, dhibka u soo maray, u soo dhibaatooday, ka soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya inay caga dhigato. Waana wax weyn. Meel kaloon aadna ma jirto. Annaga dalkanaga kan waay, dibad uma soconno, kaalay aada ma lihin. Marka waan idiin mahad celinayaa ciidanka asluubta oo dhan, dhammaan waa idiin mahad celinayaan, waana inku farxayaan gaadiidka aad nagu soo wareejiseen. Iina waxaad arki doontaan asagoo qurux badan oo shaqaynaya oo wixii loogu talagalay shaqadii wada. Ilaahay idankii ma noqon doono kuwa maarata inta lagu wareejiyey iska dhex fadhiista, ma noqon doono. Meesha hadda uu taagan yahay waxaan ku saaraynaa, aad ogaan doontaan.
Taliyaha booliska Koonfur Galbeed oo abaalmarin ballan qaaday askarta sugahay taamaanka balidka Baydhabo tirku gudi jara bilo barakeysan Ramadaan. Aamin Madaruur, taliyaha booliska gobolka Baaya, askarta ka ballan qaaday Ama askarta sugaasa ammaanka beledka Baydhabo intii laku guda jira bilo barakeysan Ramadaan. Ballanqaadka saytiya taliyaaga sheegin abaalmaryo doona haddii ay ku guuleysadeen sugowka ammaanka.
Magaaladan wayba ili Ramadaan la kajar wayba la siin ku faa intiisin amniga magaaladan oo sugtaan oo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baymir kastoo isroogdaan degmooyinka. Waybaan sheegay intii honay oo amnigaasi oo lan kasta degmada surooga mas'uuliyadda is waajibka saarayeen. Marka sirkaalkii oo meelaraayis magaala degmadii surooga amniga soonkan 30kan Ramadaan iyo meelaraayis suga wayba kulli walka abaalmari doon. Kii oo meelo dhaliil ku koytoon walka abaalmari doon, abaalmarintiis way walka kasi naqda doonta. Marka haddii Ilaahay hoob uusan dadaalo walka abaalmariye, hoob uusan dadaalin walka abaalmariye, kii dadaalin wal bedele, kii dadaalan way abaalmarin la siiye. Marka wasiiraduna meelaraayis aan ka mahadnaqaan sidii oo marwelbi oo yo nin dhiirigeliyayno yo nin kormeerayano.
Duqeymo xoogan ayaa ka dhiidii deegaan hooseedo beledka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriye.
In ka badan 30 qofood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo la dili howlgal iyo iska kaaladan ciidamada qalabka wadi saaxiibada caalamka, kaasoo ka dhigay deegaanada Baqdaad iyo Buldooska oo hoos koyo degmada Afgoy, gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan iyo ku dambeeyay kureed markii ciidamada dowladda iyo helaan xogta kooxda Al-Shabaab oo iska aruursadaasi deegaanadaas, waana iyo wadeen abaabulka dhinaca shacabka Soomaaliyeed la dhibaatay lahay. Howlgalkan ka dhigay deegaanka Baldooska iyo wayba la dilay 24 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, meelo 15 kalena la dilay dugaymo dhiniga cirkee deegaanka Baqdaad. Saasoo kale wayba meelasayti dhaawacyo fara badan haka diiray howlgalkaas, waxaana ku tirsan dagaalyahanada kooxda, waana lijay deegaanada Farsoole iyo saasoo kale Bolofly. Dhinaca kale, ciidamada qalabka wadi iyo dadka deegaanka iyo wayba iska kaaladana maalmooyinka damboy dadaalo la kasafeeyo deegaanada dhowr ah xanasayti iyo ka taalaan dhinaca xeebta ee beledka Muqdisho ilaa beledka Marka iyo saasoo kale tuulooyinka kale oo hoos koyo gobolka Shabeellada Hoose, xanasayti oo iska dayaan kooxda Al-Shabaab intii ku dhow maaleysadaan. Dowladda Soomaaliya way bayaan mahadnagaasa shacabka geesiyaalka ee xanasayti oo go'aansadeen intii cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Al-Shabaab aan ka horeeyo isku dul qaadaan, waana garab istaagna u muujiyaan ciidamada qalabka wada yalla ka eri. War saxaafadeedkan hakabahi dowladda federaalk Soomaaliya waana xasaartay wasaaradda warteelada dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Taliska xooga dalka ku dhawaaqay in howlgaladii ku dareerayay Galguduud yahan wareegeen lamada Shabeelle. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxdiin oo faahfaahin ku biyey howlgalo culus oo gobolada dalka ka bilowday sheegay in lamada Shabeelle ay ku dareereen howlgalo ku dhanka Al-Shabaab, iyadoona la burburiya fariismo muhiim ahayd kooxda.
Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii number 50 iyo mataqaanaa isheeg number 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaabka. Haddana saaka waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay ka soo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaale qof la weydiinayo male. Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guuleystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudateen aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto, ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab yac iska dhah, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socotoo meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin, hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guul.
Waayahay guuladayaal, weliba inaan dararsanaa warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahayna weliba ku mid aha Golo ammaanka oo lagu gudbay qaraar mamnuucow in hubka nukliyeerka la jeeya hawada sare. Mareykanka iyo Jabaan yaa Isniintii gudbiya golo ammaanka ee Qaramada Midoobay hinda qaraar qabyo oo kaasoo ku saabsan in dalalka caalamka iyo hogaansamaan heliis mamnuucow in hubka nukliyeerka la jeeyo hawada sare. Fariintaasaytoo muuqata in ya ka dareerta dalka Ruushka. Washington ayaa aaminsan in dalka Ruushku soo hormariyo qorshuhus fadan isoo hawada sare ka jeeya gantaalada xambaarow hubka nukliyeerka, taasayto haddii qaraxan qalqalgeliyo korta dhammaan dayax gacmeedyada shal duwan ee fududeeyo isgaarsiiyowka shal duwan oo ya ka jarta tan militariga. Guuladayaal wayba meelaha kaaf meerana guutaan warkii hamignimo ee warteelka Arlaadi. Warkanoo misheesinadiri siyaasiyawe siyaasaari oo kaaslo tenteniskoina sidaas hemaan Allah.